Hablaha tanka doortaaye, adigan dumarkoo jeclahay, dabeecadsane walaalte daryahan waan qaaday. Iyadun dirqi kugu ahay dookhayga ma raaligelin, waxaad ii diidan tahay anigu dawaa u arkaya. Labadana sheegu dee dhexdoodana igu yartaa, qalbigii damqanayayo wadnuhu hayaradeege, dibnaha baliyara marmari xanuunka ideeye. Labadana sheegu dee dhexdoodana igu yartaa, qalbigii damqanayayo wadnuhu hayara dege, dibnaha bal iyara marmari xanuunka ideeye, dibnaha bal iyara marmari xanuunka ideeye. Jacaylkay kaa diiray weligaa itabaxsano, haddii idin waxaan ku faro dareenkaygana tixgeli. Haddaad ii tahay diyaar dushaada kulaalaya, labadanas igu deeq dhexdoodana igu yartaa. Dabayla dhacaayayo dufaankana iga yarqabi, qalbigii damqanayayo wadnuhu hayaradeege, dibnaha bal iyara marmari dushaydana, dibnaha bal iyara marmari xanuunka ideeye. Labadana keegu deeq dhexdoodana igu yartaa, Dibnaha bal iyaara marmare xanuunka ideynay, dibnaha bal iyaara marmare xanuunka ideynay, labadana siigu tee dhexdoodana igu yartaa. Sidaa waxaa yidhi Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Cabdi Burco. Wixii ku qasbay iyo codsashada sidii laga yeelayna isagaa ila fadhiyo, aynu weydiino inuu sheego. Waayo Cabdi, bal ka jawaab arrintan heestan micnaheeda.
Yaa Cumar, way wanaagsan tahay in heestan aan ka jawaabo micnaha aan u sameeyey erayadan.
Waayo.
Inanta aan u sameeyey inan runaantii deeqa la yidhaahdo qurux iyo Jamaal Iyo dabeecadda.
Dabeecadda. Inkastoo
Runaantiina dee hablaha Soomaalida markaad u jeedsato codsigan oo kale dhaqankaan ogolaanaya. Sidaa ahaatee aniga layguma diidin codsigii inantaas waa laga ogolaaday.
Anigu ballantiyo axdiga sidaydaba kama baxee, anigu ballantiyo axdiga sidaydaba kama baxee, adiga u